Dhacda ogoba maahe dhabeeshii naftay, dhul shisheeye iyo dhoofanoo jira idhexqaadayo dhadiganka xushe, aan dhammayne jacaylkeenna dhinaca qabo.
Dhacdo uguba ma ahee dhabeeshii naftaay, dhul shisheeye iyo dhoof anoo jiraad idhex qaadayoo dhadigan kaa xushee, aan dhammayne jacaylkeenna dhinaca qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan hawada ku saaxiibno, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta dhaantooyinka inooga barateen. Halkani waa maqaaxidiina yareed eed uga barateen ka dabagalka iyo falanqaynta dhaantooyinka, oo dabcan aan idinkaga mahad celinaya sidaad igu xidhan tihiin aad barnaamijka ila daadihisaan ee qaybta commentiga aad igu dhiirigelisaan. Mahadsanidin. Innagoo uga faa'iidaysanaynaa barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka waqti xaadirkan ayaa waxaanu kusoo qabanay dhaanto cusub oo islamarkaa iyada aana hadda dabka laga soo qaaday, waxbana aan laskula harin. Dhaantadani laba fanaan oo bir iyo holac ah ayaa fooda isdaray, oo muxuu ahaayey, waxayna dhaantada dabcan qusaysaa daljoog iyo dibadjoog. Marka hadduu Alla ku idmayo, gaar ahaan daa usii idhaahnana waa Liyu iyo qurbajoog. Dee qurbajoogtana waa innagaa ka mid a, maadaama aanu dalkii gudihiisa hadda aanan joogin oon kor ka jirno. Aad iyo aad Cali Dhaanto oo markuu kirirka tegay la yaabay ciidamada Liyu iyo sida ay iskaga hirdiyeen cadowgooda iyo saamaynta iyo libaaxnimada ay ku joogaan halkaasi, iyo aad ayuu halkaas iyada dhaantooyin kuwii looga bartay iyo kuwo kaloo ka duwanba uu uga soo bandhigay. Waxaa sidoo kale dhaantadan la qaadaysaa Cali Bashiir iyo sidoo kale Idil Ayruush, Idil Bashiir. Waa Cali Bashiir iyo Idil Bashiir, ilmo Bashiir baa isalay. Ilmo Bashiir ayaa fooda isku daray dhaantadani. Laba libaax ayaan u kala harin, waa gool iyo aar. Aad iyo aad gool iyo aar, gool iyo aar baa halka isku herdiyey. Haddaba ereyada ayay ku bilaabatay oo Cali Dhaanta uu leeyahay: dhacdo uguba ma ahee dhabeeshii naftahay. Waxaan dhacdo ugub ahoo maanta kow a ma aha in laba qof oo adduunka dacliisa kala joogay iscalmadaan oo isku yimaadaane. Ee dhabeeshii naftahay, dhul shisheeye iyo dhoof anoo jiraad idhex qaadayo, anoo meel shishe oo fog joogaad idhex qaaday, dhadigaan kaa xushee, aan dhammayne jacaylkeennan dhinaca qabo. Aan dhammayno oon sheekada soo gebagabayne, meel fog baan kaaga imiday, jacaylkeennan bal heedha idiley dhinaca qabo. Allaylahay aad iyo aad. Bal waxay ugu jawaabtaan sugayna.
Dhawaystoon dhabku caashaqe, dhulka hooyadeen ma u dhaarato, dhiiranaha layuga la dhaafiniyo, war mataay dhammow raga dhiigawra.
Aan ku soo dhawaystoon dhabkuu caashaqe. Horta aan ku soo dhawaysto oo bal aan hadalka kaa furoon, bal kaa neefiyo oon bal kula hadlee. Dhulka hooyadeen ma u dhaaratay? Nin dhulka hooyo difaaco oo u dhaaratay ma tahay? Dhiiranaha liyuuga een la dhaafin iyo dee kuwa aan la dhaafin liyuuga ahee amniga xasiliyey dalka, war ma tahay dhammow ragga dhiigga hora? Niyow nin dhiigga hora ma tahay mise waxaa tahay nin un ilaan rag waa ina hawee hawu un keentay oo meel dheer iga halacsaday oo iska soo ordayn baa tahay? Kee tahay ii kala sheeg. Wallahi waxbay ku dhigtay qoodh iyo xerada intee Cali Dhaanto waayahay. Cali Dhaanto halkaas iyada ah dhiiqaa lugaha loo geliyey. Bal aan aragna wuxuu kaga jawaabo.
Qurba joogi dhaqaala ka dhaaragisano, jabku dhiibsanyaan dhowrsaneeyo, adna qortaada dheer baan ka dhaamin dahab ee dhammaystayliyo gawarkiisa dhaa.
Cali Dhaanta halkaasi wuxuu kaga jawaabay, maadaama dhiiqa lugaha loo geliyey, liyu ma tahay la yidhi, naga dhaaf buu yidhi, naga dhaaf warkooda. Wuxuu yidhi: qurba joog dhaqaale ka dharagsoon jeebku dhiibsan yahay baan dhowr sanay aho, adna qoortaadan dheer baan ka dhaamin dahab ee dhammaysay liyuuga warkiisa dhaaf. Waxaad samaysaa nin dhaqaale ka dharagsoon jeebka buuxo allale halkaa joogaan hay nimcaad saa u jaqiye, liyuugan aad inagu soo ordee ma tahay aad tiri, naga dhaaf waxaan dabka ku raran aad sheegaysa kadidan dooni mayna, naga daaday. Anaa muxuu ahay qurba joog baan ahay oo nin dhaqaaleysano naashnaashanoo jeebka u buuxaan ahay oo xarraga saa ula liicliicahaye. Halkaa iyada nimcadaas aan kaaga soo saamiyey iyo qurba joogtaas rabaa inaan kaa dhigo oon jeebka kuu buuxiye. Adna qoortaada dheer baan yaan ka dhaamin dahab, luquntaada dheer baan idin leeyahay dahab sidaas ku dabamarinayaa sidaas. Idil way yeeli doontaa qoodhii xerada.
Bal inay yeesho qaybaha dambaan ku ogaanayna inakeen.
Show dhaqaalaad wax moodo madhaadanida dhiibsanaha amniga dhidbaye xoogaliyo eenu dhaafa layuugan dhaarta maray wax dhigooday muuna imaan dhulkee.
Show dhaqaalaad wax moodo ma dhaadanide, dhiibsanaha amniga dhidbee xooggeliyo, seen u dhaafaa liyuugeennaa dhaarta maray, wax dhigooda ahi dhulka muuna imanay. Show dhaqaalaad wax moodo ma dhaadanide, nin dhaqaale wax mooday oo dhaqaale hoday oo iimaanka sidaale baa tahay oo reero dhuunay ah, dhiibsanaha amniga dhidbee xooggeliyo, dhiibsanaha amniga dhidbee xooggeliyo, khataarada muxuu ahaay tiirarka amniga u taagay. Seen u dhaafaa liyuugan dhaarta maray? Seen u dhaafaa nimankan dhaarta maray dhulka inay difaacaan dhiiggooda horaan dhaarta u maray, wax dhigooda ahi, wax iyaga lala barbar dhigo oo lala simaba dhulkaba ma imanay, dhulkaba ma joogo wax lala simee. See kula tartansiiya adoo qurba jooga oo laylahay shimbirta baraf dhahooda allohoy waa bahalta ku hay ciyaalsey wallaahi weynaaday aa tahay. Hadda halka ciyaalsey wallaahi waxaa isku haystaa iyo Liyu Boolis sidaa aan idhaahno. Aad iyo aad ciyaalsey wallaahi weynaaday Cali Dhaanto oo qurbaha ka imaaday oo jeebka u buuxo oo lacag ay wax la tahay oo dollar wax la tahay oo le dadkan qoraxda iyo gaajada laysay ee dalka jooga kaale xabadda ka dhaqaaqaysa kala bax ayuu Cali Dhaanta matalayaayo. Wixii ka raacay baa looga seen u dhaafaa baa liyuuga wax dhigooda ahi aan dhulkaba iman. Aad iyo aad.
Show dhaqaalaad wax moodo madhaadanida dhiibsanaha amniga dhidbaye xoogaliyo eenu dhaafa layuugan dhaarta maray wax dhigooday muuna imaan dhulkee.
Nin hubdhabar ku sida oo habeena dhaxa oo dharaar kastaba dhardiraysa xidhan, aniga dhaamo dhoofna ku wadiya dhal qureeshay walaala waday u dhaaf.
Cali Dhaanta waa la bixin la'yahay, waa bixi la'yahay, garnaqsi caadi buu ku jiraa. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiya oo ninku iladaga eeg. Wuxuu yidhi nin hub dhabar ku sida oo habeena dhaxa oo dharaartii kastaba dhar diraysa xiran, anigaa dhaamo oo dhoofna kuu wadiye dhal qurashay walaal aawaday u dhaaf. Anigaa kuwaasi muxuu ahay kaa wadiya nin habeeni maalin huub jac qub nib qac damta ku hayo oo qori iyo maarar iyo qiiq socda ah oo habeen kastana dareyska ku seexda oo kusoo kaco, anigaa dhaamo oo lala labisan oo naashnaashan oo lacagna ii buuxdaay, dhoofna kuu wadiyo weliba kaa wadiyo qoraxda Afrikee ee dhal qurayshe walaal aawaday u dhaaf. Ninka sidaas ahee lacagtaas lehee qurba joogta ahee dee haaya saa u nidaamsan dartii u dhaaf. Caay intuu kala dul dhacay liyuugii ama askartii oo uu yidhi ninkan urayee dee muxuu ahaa uniformka ku qallafay faraha kala bax oo aawaday u dhaaf, iska hilmaan anaa meel ku geenaye. Hayi, bal waan arkaynaa waxay ayadana ugu jawaabto.
Dhadigiyo haweenka ma dhaamaan dhulka daafacayn ma dhegaysto dhega uma hayo nin isdhibaad tahay ma dhaqaajiyo dhaafartaydan ku idhi.
Dhadig iyo haweenka ma dhaama aan dhulka daafacayn ma dhegaysto oo dhaga uma hayee ka dhaqaajiyo dhaaf hortaydaan ku yidhi. Caayadii tii ku daran bay yay u dabamaristay oo waxay tiri dhadig iyo haweenka ma dhaama aan nin haweenkaba aan dhaamin oo dhadigaba aan dhaamin oon dhulka daafacayn ma dhegaysto hadal kama dhuree ama ma dhegaysto dhegta uma dhigee, nin isdhiibaa tahay, wax isdhiibo oo liito oo isdhiibo raganimadii give up sameeyaa tahay, ka dhaqaajiyo dhaaf horteedaan ku yiri. War intaysan hooy intay goori goor tahay oy gacanteeda kusoo gaaraan kabta kuula bixin, niyahow ka dhaqaajiyo horteyda dhaaf, dhiiggaaga dhiig muslim buu iga yahay. Nin haweenkaba aan dhaamin oo isdhiibay baa tahay oo uquba ku dhacday dhulka hooyo haddaadan difaacayn lacagtaadii adiguba halkaa ka baxoo dhaqaajiya, haddii kale wallahi waxbaad iga arkaysa. Dee ka dhaqaaq horteyda wejigayga dhaaf, waa micnihii kab baa ku sugaysa weeyaane. Gabadhi meesha u dambeysay ka hadashay Cali Dhaanto waa laga daba kufay isagii maca lacagtiisiba kab baa loola baxay. Aad iyo aad.
Nin hubdhabar ku sida oo habeena dhaxa oo dharaar kastaba dhardiraysa xidhan, aniga dhaamo dhoofna ku.
Dhal Qureeshay walaala waday u dhaaf.
Dhadigiyo haweenka ma dhaamaan, dhulka daafacayn ma dhegaysto. Dhega uma hayo nin isdhibaad tahay, ma dhaqaajiyo dhaafartaydaan ku idhi.
Cajab wallaahi, halkaasi waxbaa ka dhacay. Halka iyada ah waxbaa ka dhacay, waa la isku hardiyey. Nin hub dhabar ku sida oo habeenne dhaxa oo dharaartii kastaba dhar diraysa xidhan, anaa dhaamoo dhoofna kuu wadiye, dal Qureyshay walaal aawaday ku dhaaf ama aawaday u dhaaf. Iyadana waxay ugu jawaabtoy tiri: dhadigiyo haweenka ma dhaama aan dhulka daafacayn, ma dhegaysto hadalkama dhure, nin isdhiibaa tahay, ka dhaqaaji oo dhaaf horteydaan ku yidhi. Innaba waxaan ku yidhi tan caadi ma aha, tani dhaanta waa dhaaftay, magac kalaad u bixinaysaan tani. Halkaas ayay inoogu dhan tahay ama aan kusoo afmeernay dhaantadii aadka dhumucda u lahayd ee asxaabtuna soo codsanayeen ee islamarkaa iyada ay qaadayeen labada lijan, Cali Bashiir iyo Idil Bashiir. Halkaasna inoo Bashiir baa isku helay. Aragtida qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkana asxaabtaada la wadaag adigoo aad iyo aad u mahadsan. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo fi amaan Allah.